Dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey goolkii Garnacho oo laga qayliyey, kulanka ugu dambeeya ee labada good ay kulmayaan iyo goorta ay ciyaarayaan, Ramsdale oo ka baxaya Arsenal, bartilmaameedka ugu sarreeya Janaayo ee Chelsea iyo warar kale soo baxayn eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreeya aad soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horreeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii kulankii Everton iyo Manchester United, goolkii xidiga reer Argentine ee Garnacho uu dhaliyey ayaa runtii saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daawacayaa bogagga ugu sarreeya wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Runtii xidiga Gary Neville ayaa ka qayliyey goolkii labaaleyda ahaa ee uu xalay dhaliyey, goolkii koowaadna uu ahaa oo uu ka dhaliyo Everton. Runtii goolkaasi Garnacho waxa uu leeyahay Gary Neville waa goolkii ugu fiicnaa ee aan arko, waxaanu barbar dhiga uu leeyahay xitaa waxa uu ka fiican yahay goolkii Rooney uu ka dhaliyay Manchester City iyo xitaa ka Cristiano Ronaldo oo Juventus uu ka dhaliyay. Runtii Gary Neville goolkaasi waa ka yaabay. Xidigooyin fara badan baa jira goolkaasi Garnacho uu dhaliyay runtii ka faaloonayay. Gool cajiib ayuu ahaa. Runtii xidigan waa xidig sida cad Cristiano Ronaldo taageera. Waxaa la arkayay isagoo ku dhuftay dabaaldegii goolkii oo lamid ah goolkii Juventus uu ka dhaliyay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaa la arkayay Luke Shaw uu aamini la goolkaasi Garnacho uu dhaliyay. Runtii kulankaasi waa Ronaldeeyay laacibkani. Runtii goolkaasina uu ugu furay saddex gool oo ay kaga badisay oo ay ku badisay Manchester United. Gool waxa aan caadi ahayn oo wargeysyada ugu waaweyn lagu daabacayo, la barbardhigayo goolkii Rooney ee Cristiano Ronaldo. Qaar dadka qaarna ay leeyihiinba sida Gary Neville oo kale waa goolkii ugu fiicnaa ee aan arko ayuu leeyahay. Garnacho goolkiisaasi waa laga wada qayliyey. Runtii waxaa jira kulan la isku ballaminayo Messi iyo Ronaldo oo sanadii ugu dambeeyay labadan xidiga soo xifaaltamayay. Haddana waxaa leeyahay waxaa ka kulmi doonaan kulan Riyadh Season Cup ah, isla weliba bisha Febraayo, February 2024-ka ayay kulmi doonaan labadan ciyaartoy. Kulamo ka tirsan weeye Riyadh Season Cup, waana saddex kulan oo la wada ciyaari doono. Koox kastaa waa saddex kooxood oo koox kastaaba ay saddex kulan ay ciyaari doonto cup-kaasi. Kooxdii ugu dhibca badnaata ayaana koobkaasi farta laga saari doonaa. Waxaa wada ciyaari doona Al Nassr iyo Inter Miami, waana kulanka la wada xiiseynayo. Inter Miami iyo Al Hilal ayaa wada ciyaari doona. Al Hilal iyo Al Nassrna way wada ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay Neymar isagu waa maqnaan doonaa, dhaawacaasi soo gaadhay, ilaa waqtigaasi waa kasii maqnaan doonaa baa leeyahay kooxdiisa Al Hilal. Neymar dhaawac soo gaadhay ayuu ilaa waqtigaasi lasii maqnaan doonaa. Ronaldo iyo Messi si la dareensan yahay waxaa la leeyahay kulankani waa kulankii ugu dambeeyay uu noqon doonaa haddii wax kale aanay dhicin ay labadaasi xidig ay ku wada kulmi doonaan bisha February. Muddo dheer labada ciyaartoy waa soo wada jiitamayeen, inkastoo dadka qaar ay qabaan in doodii u dhaxaysay labadina ciyaartoy ay soo gabagabowdeen kadib markii Messi uu ninkan dhulka ku jiiday koob adduunkii lalahaa waa lagu kala saarayaa uu Messi uu qaaday Ballon d'Or sideedaad uu ku darsaday, farqiga u dhexeeya Ballon d'Orada ay noqdeen saddex Ballon d'Or. Haddana weli dadka Ronaldoga qabaa weli waxay leeyihiin Ronaldo ayaa fiican. Kulankanna waa kulan kale oo labadan ciyaartoy ay foodis dari doonaan. Runtii kulamo badan waa soo wada ciyaareen sanadihii ugu dambeeyna labadani goot waa la isbarbar dhigayay. Qaarkoodna waxay qabaan in Ronaldo uu fiican yahay, dadka qaarna Messi. Inagoo doodaas waxba geli mayno, laakiin kulankani waa kulan kale wada ciyaari doonaan bisha February labadani ciyaartoy. Haddii wararka suuqa aynu eegno, runtii waxaad moodaaba in suuqa soo socda Janaayo laysii balansanayo, xidigooyin farweyn iyo warar fara badan ay kasoo baxayaan suuqaasi. Waxaa iminkana soo baxaya oo la qorayaa in Ramsdale oo runtii kooxda Arsenal muddooyinkii ugu dambeeyay sidii uu yimaaday goolhayaasi Portugiiskii dooqa labaad noqday oo kursiga kaydka ku caajisay, waxaa leeyahay uu ka tegayaa kooxdaasi Arsenal. Waxaana leeyahay waa wadada keliya uu ka baxsan karo Aaron Ramsdale Arsenal. Kursiga kaydka ma xamili karo ayaa leeyahay. Waxa uu doonayaana in Euro 2024 uu u tartamo xulkiisa Ingiriiska si loo soo qaato, weliba goolhayaha koowaad u tartamo rabaa. Haddii uu kusii jiro kaydkaas inuu waayo ayuu dareensiy. Waxaanu doonaya isla Janaayo ama ha la iibiyo ama amaah ha lagu diro, inkastoo loo badinay in amaah uu ku tegi doono kooxdaasi Wolves.
Adigu Ramsdale waxuu rabaa inuu ka baxo kooxda Arsenal. Arsenal imika waxay muuqataa inay ka maarantay laacibkaasi. Wolves ayaana xiiseynaysa iyadu inay amaahay ku qaadato isla weliba Janaayo. Ramsdale waa rabaa, waxa uu leeyahay waa wadada kaliya aan kaga baxsan karo Arsenal si aan ugu tartamo xulkayga Ingiriiska. Chelsea ayadana waxaa lasoo warinayaa in bartilmaameedkeeda ugu sarreeya Janaayo uu yahay xidiga weeraryahanka Napoli ee muddooyinkii ugu dambeeyay wacdareynayay Osimhen. Arsenal ba markii hore ninkan waa cadcadayd, laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waa lagala wareego. Bartilmaameedkeeda ugu sarreeya waxaa ka dhigatay Chelsea oo doonaysa in safkeeda weerarka ay ku buuxiso laacibkani. Runtii aad bayna u xiiseynaysaa sida wararku ay sheegayaan, waxaana xitaa laga yaabaa in Janaayoba ay qaadato oo ay runtii ninkan ay iibsato haddii ay ku heshiiyaan Napoli iyo Chelsea. Chelsea-na ku darso muddooyinkii ugu dambeeyay lacag bay meelahaas la maraysaa. Waxaynu ka warqabnaa in lacago fara badan ay suuqyadii ugu dambeeyay ay gelisay si siduu u qabsadayba mulkiilaha cusub ee Todd Boehly, lacagu saasuu u daadinayaa. Haddeerna horyaalka Premier League waa ku dhiban yihiin Chelsea. Chelsea waxaa moodaaba in kooxaha yaryari ay runtii ay ka hoos marinayaan kooxaha waaweynta badan, aad moodid inay xifaaltan xidigaha ma isdhigasha xidigaha, in kooxaha waaweynna ay ka badinayaan qaarkood ama ay la barbaraynayaan, kooxo yaryarana ay dhib ku hayaan. Kuwa yaryaraabaa sanadkan ku dhiman. Markaasi weeraryahankan Osimhen waxay doonaysaa safkeeda inay ku buuxiso Janaayo. Harry Kane ayaa isaga runtii laga yaabayahay, inkastoo warar horena kusoo sheegnay, haddana hadda waxaa leeyahay Harry Kane waxa uu ka fiican yahay bilaawashada uu ku bilowday sanadkiisa koowaad goolashuu dhaliyay Lewandowski sanadkiisa koowaad uu yimaaday kooxda Bayern Munich. Waxaa leeyahay Harry Kane ayaa ka fiican bilaawashadiisu. 12 gool ayuu 12 kulan ayuu Harry Kane uu 18 gool ku dhaliyay, halkuu 5 assistina uu sii marayo. Lewa haddaba muxuu sameeyey sanadkiisa koowaad? Sanadkiisa koowaad 31 kulan ayay ku qaadatay inuu 17 dhaliyo, isagoo Lewandowski 31 kulan ciyaaray kulankiisii koowaad, xitaa ma gaari karo 18-ka gool ee uu dhaliyay Harry Kane uu dhaliyay isla weliba 12 kulan oo keliya. Farqiga u dhexeyn oo arkana 31 kulan 12, haddana uu ka goolo badan yahay. Waxaa leeyahay Bayern Munich, waxay leeyahay ninkan waana shaafiyey. 31 kulan ayuu Lewandowski dhaliyay 17, hal assistina waa sameeyey, xitaa la assistigooda iskuma soo dhawaa oo afar assist waa sii dhaxaynaya, shan assist uu sameeyey ninkan 12 kulan gudahood, 18 waa dhaliyay. Runtii waxyaabahan caadi ah ayuu ninkani ka sameynaya. Taageerayaasha iyo weliba kooxdu waxay leeyihiin ninkani waana shaafiyey. Waxay leeyahayba faa'iidadii waxaa ku jirta Lewandowski oo baxa, ninkan weeraryahanka oo cajiibka ayay heleen oo wacdaranaya champion iyo weliba horyaalba ha noqoto ay ku wacdaranayaan, oo runtii waxaas uu soo qabanaya, waana sanadkiisii koowaad ku dartay xisaabta. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.